Adiga wiilkaas islaameed sidoo kale, adiga sidoo kale. Leave me alone, leave me alone. Runtaa fiican, sumcad darro uma soo diyaar garoobin. Intaa isceerceersan karna waa isceerceersanay, intaa isku jaalabuteyn karna waa isku jaalabuteyn, intaa prank-i iyo balaayo iyo qurun dad ka gedi karna waa ka wada gadnay. Hadda soo maahan? Haa, okay. Ani walaashayba ahayd, dhaqan xumaa ila soo raasatay, been cad oo waadax ah oo loo jeedo. Hadda haddaan markhaatiyada keeno iyo aan one by one uga waramo maanta, haddaan one by one ilaa maalinta ani adiga Bisle asalaamu calaykum isnaraan, inkastoo aniga Bisle horta aqaanay, laakiin maalintaas haddii waxaan ku maanta aan from first to end haddaa ka waramo, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadku way wada yaabayaanba, way yaabayaan wixii dhacay, wax kasta one by one. Walaal, wax badan baa qarinaya, wax badan baa qarinaya. In qofka biniaadanka la qorqoriyooyana ma fiicna. Inaa beri yaa ku aaminaya haddaa maanta wax walba ka sheekootid, haddaa wax walba aa sheegtid, yaa ku aaminaya? No one trust you. Qofku aaminaya ma laha, qofku aaminaya ma laha. Qof kasta wuxuu ku leeyahay qofkan saaxiibkiis ka waramaya ama saaxiibkii ka sheekeynaya, do you think inuu aday asxaan kuu samaynayo? No, ma kuu samaynayo, buu leeyahay. Soo marka abaay macanto, wejigaaga fiican oo aad, waxaan ku irahday, magaranaysa, aad dadka kula dhaqmaysid, aday kuu taala. Aniga no face no case ma qoro. Aday kuu taala haddaad two face kula dhaqmaysid, haddaad dadka saa u kala khiyaamaysid, haddaad dadka saa warar beena ugu kala sheegaysid, haddaa marka qofku kaa maqayna war ka sheegaysid, kana war u sheegaysid. Aniga I'm not that person. Clean. Markastoo aan ku imaado, markastoo ay iga codsatid inaad tiraahdo "Selmay, kaala maanta garbaa kaaga baahna," waa ku imaadaa markasta. Aniga wax khalad oo hadda aa kaa sheegayo backgroundkaaga maleh, laakiin yowmal ayaam waa laga yaabaa, waxaa ku idhaahday, in hadalladu iska babataan. TikTok baa joognaa, wax walbe, waxaan ku irahda, saas baa laisku qorqoryeeyaa, saas baa meelaha lasugu, waxaan ku irahda, laisku faagfaagaa. Maantadan 100 qol baa aniga laygu caynaya, laygu rafaadinaya. Erey aa dhahay, ereygaasna maxaa iga keenay? Xanaaq de, xanaaq baa iga keenay. Anoo xanaaqsan baa dhaha. Wax kasta ahaada, haddaa dhahayaa, right now baa la taagana. Qof aniga ila leh cawradayda ma leh, qof aniga i xukumana ma leh. Qofkaa rabaa siinaya, qofkaa rabana waa u diidaya. That's my choice. Wadan waxaan joogaa aan, waxaa ku yidhi, waxaas qofka xoriyadiisa uu ku dhaqmo. Ma jooga aniga Afrikadii las canaanan jiray iyo Afrikadii lasda dabageli jiray iyo waxaana ma joogo. No way, waxaas aniga ma joogo. Aniga qofka aan rabo waa rabaa, qofkaana rabin ma rabo. That's my, aniga waa micni bahalkayga. Teeda kale, anuu waxyaabo badan inaan ka dhawaajiya ma rabo. Runtaa fiican, afkaasa ay cuncunaya. Hadda i dhahdaan wallaahi bilaa talaa sheekee, uqsuma bilaa ilaah ku dhaartay, madaxa gacanta saarsaan, madaxaba gacanta saarsaan, ha soo qabanayaa, madaxa gacanta saarsaan. Haddaa i tirahdaan "Selma, sida saxda wax u sheeg," ma raba. Laakiin sida saxda inaan wax u sheego ma rabo. Aniga sida saxda inaan wax u sheega ma rabo. Aniga hadda dadka xumaanteeda iisoo gudbinayay dada aqoon u leeyahay ma aha, dadaa weliga xitaa filin ka daawaday ma aha. Waxay iisoo gudbinayaan anigu walaashay weeye. Haddaa sawiradeeda halka idiin soo dhigo, one minute second ilama dhamaa, laakiin ani maxaa ka faa'iidaya? Waxaan ka faa'iidaya ma laha. Haddaa bootadaydan aa u qabtaan inaa qof xaasida ahay ama qof xun a ahayna, ma ahay. Anigu qof xunna ma ahay, qof xaasidana ma ahay. Walaashay xumaanteedana kuma farxeen, kumana baalkaysa. Laakiin wax kasta dhaqan xumada ay ii quurtay, waxa ii quurtay baa iga dhaadhici weysay. Waxa ereyga ii quurtay naayaa, waxaas baa way ii cuntami weysa. Ma fahanta? Way ii cuntami weysa taas. Anaga markaa meelaan aan ilaahuma aakhiro kala goosano haddaan rabno, ilaahuma aakhiro xitaa maa kala goosano. Wallahi bilahi tale, mid horta taas qalbigay ka go-aysa maaha. Ilaahuma 100 years xitaa goosto, 100 years maa goosto, mid qalbigay ka haraysa maaha. Laakiinse anigu xumaantaada waxaa ku falaya ma laha. Hooyaday macaan Allah iga qaado, hooyaday macaan Allah iga qaado. Maanta ii nooshaha awlaad, waxaa ku yidhi adduunka xataa awlaadeedaa ka jeclahe. Maanta uu ii nooshahay, halkaasaa la iigu soo taxa sawiradaada, laakiin waxaa ka faa'iidayaa jirin. Mana raba inaan kula hadlo, mana raba inaan salaamu calaykum ku dhaho, mana raba inaa meel aad taagan tahay in my life xitaa inaa xitaa salaamu calaykum ka dhaho. So aniga Xadidkay wuu saxanyaa wiilkaas walaalkay ah. Aniga weligay allaha eedkay ma soo hadal qaadinba, life jooga kuma soo hadal qaadin, meeluu jooga kuma soo baalkeen. Ani dadka iska dhacdhaca oo wax walba yacni qofka dabaca ceyrsadana ma ahay. Wixii prank-iya waa prank, wixii sheeko ah waa sheeko, wixii qaraxaysiya waa qaraxayso. Laakiin markay reality-ga tagtahay, dadka ani dadka ku dhegdhega ceyrceyrsada ma ahi. I'm so proud myself. Aniga ma ahi, runtaa fiican. No, I'm not that person. Sharaftayda hadday timaadana, ani sharaftayda ii qaalisan. Hadday timaado in cirdiga la isaga dheelo, xumaan darteed laysla raadinayo, yacni Salmasee wejiga uga dishaa, Salmasee yacni carada aad joogto. War haddaa hadlo, Ilaahayo lixda laxaada hodanka ay qabo, maanta haddaa hadlo, dhulkaasaa u gariiraya, dhulkaasaa u gariiraya. Dadka dhagaha, dadka dhan waxay leeyihin, "Waxaan xaggee ka dhaceen? See u dhaceen?" Dhagahaasa u gariiraya. Waraa waxaan qarinaynaa badan, waraa waxaa la aamusanahay baa badan. Ilaah imaanka saadaqa iga qaad. Yaa keliya itus, yaa keliya meelaa ku fatahmo, qofaa ku fatahmo keliya isiiya. Walaa waa ku fatahmi lahaa, wax culayska dhan baa iga dhici lahaaba, culayska dhan baaba iga dhici lahaaba. Wax kasta haddaa qof sheegi lahaa, qofka saa wax u qarinaysaba aha. Waa naag xun, waa saaxiib xun, waa keer xun, waa kee, waa anigaa. Waxaa la iisoo gala saf Selmaa, saf loosoo wada gala. Selma waa saaxiib xun, Selma waa saan, Selma waa ka. Wariyaa Ilaaha yaqaan, qofkaana isaga dhigaya dadka malaa'igta ee intaasoo dhan oo dembiya sameynaysa oo saa dadka usoo eegaysa. Bili-aadan nooceeya ka samaysan tahay? Who is that? Bili-aadan nooceeya ka samaysan taha? Qaab nooceeya u dhisan taha? Qaab nooceeya bay u dhisan tahay? Ii cuntami weysa jirkaysa ii dubaaxinaya, saab ii dubaaxinaya. Ma waxaa umalaysa inaa aniga xalay meega iska kukulaynayay, anoo warar ii yimaadeen ay iga samaysatay oo been ah oo gabdho islaameed iiga sheegtay baa ir, wallahi ma weydiinayo. Ilaa hadaa weydiinaya ku dhaha kansar igu rid. Sidii baana weydiin. Waa saaxiibtay, inta badan waa ismaqli jirnaa, wixii TikToka ka dhacana waa isku maqli jirnaa. Ma weydiinaya ku dhaha, mana maxaan ka weydiinayaa? Waay oo weydiinayaa? Ayada afkeeda markuu kasoo baxayna, aniga dhan shock baaba qaadayba. Yaa adduunyada saan miyaa? Ma qofkaasaa? Waryaa, wallaahi bilahi watallahi, ilaa lixda laxaad hodanka ay qabo, way fiicnaan lahayd meel inta lagu nafiso in saa loo burqdo, saa loo burqdo, qof kasta geeskiisa u ciilbaxo, qof kasta uu geeskiisa u ciilbaxo. Xalay aniga Samiir ciilka iga qabtay, Ilaahay oo qaad, block masaadhaaba ay qabatay, block, because xalay wax walba xaggaasaa ku sheegi lahaa, everything xaggaasaa ku sheegi lahaa. Wacalnimo darteed ba ma qaadanaysaan. Awal maxaa noo soo saaraysa? Maxaa noo soo saaraysa meesha? Hay soo qabanina walaal. Maxaa ii soo saaraysa meesha? Maxaa iyada usoo saaraysa? Ani waxaa raba wax walba inaa sheego from first to end, inaan wax walba sheego one by one, inaan wax walba u sheego. Xalay waxay gaarsiisay inaa aniga dad bili-aadan Hargeysa jooga intay soo wacaan igu dhahaan, "Arrimahaasaa ku haynana, ku dagaaltag." Anima gabar walaasheeya ceebteeda ana ku faanaa? No way walaal. Xitaa walaa saakay markaa dhadhahayay, yacni siba xanaaq baa iga keenayay, yacni inaan ku dhiiran karo. Haddana diin baa isku qabanaya, dadnibaa isku qabanaya, gabarnibaa isku qabanaya, wax walbaa isku qabanaya. Dadkuna ima fahmayaan. Dadku anigaba waxay ii qabaanba adduunka cadawada ugu weyn. Ani I don't know waxaan cadawada saas oo dhan ku samaystay, ma garanaya. Ha furin, nacala ku dhalay, anagu furin. Ma aniga rabaa in dhito naga leexiyaan topic-ga. I don't know waxa cadaawadda intaa la eg waxaa ku samaystay baa garan waaya. Qof walba u cadow iigu yaha, kii ii dhawaa, kii iga fogaa, kulli ayadaa saana saanbay tiri, kambaystiraada saanbaystiraada kamba. Maxaa aniga cadaawadda intaa le maxaa ku samaysta? Waay cadaawadda intaa le u samaysta? Qof baaba halkaa munaafaqa ii fadhiya, ujeedaa munaafiqnimadiisa. Adduunka Ilaahay, adduunka Ilaahay, waxaa u nabcaa qof munaafaqa adduunka. Qofkaas haddaan qaban karo oo nolosha aan laga xisaabinayn, intaasaa u qabto oo god u qadaa, shab kusii lahaa oo ka dhuma lahaa. Ilaahow imaanka iga qad qofka munaafaqaas u nabcay. Aniga dhan waa jaraynaya, waa jaraynaya aniga munaafiqnimada. Walaal, anigu kiiska waalimayo, kiiska ma iska waalayo, kiiska ma iska waalayo. Wax walbana bartaas bay aniga ii joogayaan. Anoo wax walba aniga maanta aan ku dagaaltagi karo, og inaan ku dagaaltagi karo yaa haddana ayno waxay celinaya. Qofka isoo wacay, kan labaad isoo wacay, kan saddexaad isoo wacay oo igu dhahay, "Walaal, saan waa ka roonaan jirta, what happened? Maxaa kaa khaldan? Noo sheeg waxaa kaa khaldan." So aniga wax walba oo saxa waa idiin sheega, runtaa fiican. Wax walba oo saxa haddaan sida saxda idiin sheegana, qof qaabilaya ma jiro. Qof kasta dhagow dhagowsa u saaraya. Wax walbana aniga waa iska aamusanaha.
Haddaan dadka qaylqayliyo oo sheegsheega ahaan lahaa, mar horaa nafisi lahaa, ama xitaa at least xitaa qof kale ku nafisi lahaa. No way, xitaa qof kale kuma nafiso. Anaa waxayga xaggaanba isaga haystaa, waxayga xaggaanba ku haystaa. Danba iyagaaba isaga imaan doonee, danba ayagaa isaga imaan doonee. Aniga gabadhaas cafis bay iga tahay. Ammaanka ammaan ku dhala ha idayso, munaafaqnimada ha igala tagto, toban wajiilaha igala tagto. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil, xasbiya Allah. No way walaal, stop. Waxyaabaha qaarkood eklit waaye. Alla laa ilaaha, cafis baa yimaaday. Aniga adduunka Ilaahay, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, waxa ah haddaa igu sheegtid, haddaa tiraa waa gafur weyntaa, waa gafur weynahay, waa iska qoslaa. Laakiin waxaan aniga ahayn haddaa iga samaysid, wallaahi bilaa sida dhimbishiba u kalkashaa, sidaasa u kalkashaa. Walaal, Ilaahay dartiis baa kugu cafiya, adna Ilaahay dartiis baa igu cafisa. Okay, leave me alone, my life.